Malaaga guud, xildhibaan hore, odayaasha dhaqanka, walgorodka, shirkun waa ka qeyb galay salaame. Bacda salaam, soo horey sheegay, shirkun way ba ka saabsanyaa dhibaatooyinkii lamaadun bere ku socday magaalada Baydhabo, gaar ahaan tuulooyinkii beelo degaasi, beelo reer Eelay. Sisun ku warqabtaan, tuulooyinkaas wiilashooda la deganaay, qarna qaryaal la deganaay, dhibaatana maka jara jarna, laakiin hata wayba muuqatee iyo dowladnimada lagu faa'iidaysado iyo macnaha xirarka hata lahay lagu faa'iidaysado inay macnaha shacabkii tuulooyinkaas degnaay inay baldoosqaadada laara beerta noogad si khasabe nooga gad ama simaydharaayo hiraabsanaadi baldoosa giliyaan laara shacabkii la canaanada tayeedahay tii shacabkii meelo degnaay adkaysadu waayeen. Tan isan arag hayta waa meelo ka dhihayta. Runtii waa laku humaaduwa odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan beele Eelay may baba macnaha mowqif sho ee meelkas iyo roogan, haan tuulooyinku roogan haadeen, haan magaalada roogan haadeen, haan magaalooyinka kale ee Soomaaliya roogan haadeen, haan dibadda roogan haadeen, ini dhulkii lakadhamada se kaleed macnaha warkada haneengalna dhulkii unile dhulkan unilena qof biniaadangan hoog manooka qaado kor. May eedi eedan ambaarayaane oo runta inina ku sheega ku fadaane dowladnimada Koonfur Galbeed, dowladnimada wallale waay, shaksina male. Dowladnimada saxan bariisee lasla aamo waay, lama dhidisha walku aamo waay. Dowladnimada aynanas lahaysiinay shaarka dowladnimada hata siinka jara shacabka ayna ku gumaanay walalayaab waay. Dowladnimadii meelo ku baahay runtii way hakagabgebeeye hadalkay. War walaalayaalow, una dad walaale weenaa, xariinku una dhan iyo xariinka si guu sida dhani mana haysdo dadyaro la kasta oo ganacsate wana hayste. War inti maydharaayso walaalnimada unata walaalnimo una lene, war la dhiigin noo badbaadisada una dhiigan maydharaayso badbaadi dad walaalaweena hoob arintun tumba maydharaayso arintun yani sii wadan warkay halaawe, laakiin way siidana walaalka reer Hari, aqoon-yahanada leh, walgorodka leh, ulmaa-udiinka leh ee magaalada Baydhabo nawaaxisha ka dhagan ee aqliga le, saaxibka eh waylana walaalayaalow hal la hadlay dadka dhibaatada wada. Lamaadun beer, lama beelood walaal e waay, lama boolood ehel e waay, lama beelood oo qaraabo e nus dhowaay, reewma isku dhowaay. Dhibaato inta liska awar ma fadaan, dhibaato laan roog ma leh. Aqoon-yahanada iyo walgorodka beelasayta ka dhaldi dadka dhibaatada wada kasaasana hal la hadalay, hal la hadalay insha Allahu tacaala. Wayna lanaa un isku duubanaa, mayna iskugu duubanaa ini deegaankan i dadkan ini difaacana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.